Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa warbaahinta Chase Media iyo anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal, idinla socodsiin doona qodobada caawa aan halkan idinku hayno. Waayahay, halkan iyo kililka shanaad waxaa xalay toole ka dhacay xaflad aad u weyn. Waxaa isugu yimi isimadii iyo dhaqankii Ogaadeenku iska lahaa, nabadoonnadii. Waxa ay taageereen bulshada, maxaan sheegayay, ku dhaqan gobolka Sool. Maxay ku taageereen? Jabhadda SSC iyo qaabka ay u soconayso iyo faragelinta Soomaaliya ay ku hayso gobollada Somaliland ayay si toosa babliga u taageereen. Shalayna maxay lahaayeen? Nabad baanu idinka dhex samaynaa, ilaa Ceerigaaba iyo Hargeysa iyo Laascaanood bay isaga dab qaadayeen. Gaashaamay yidhaaheen shir dhexdhexaadina baan ku qabanayna. Adugu waxay yidhaaheen dacwaley annagaa nabadgelyo ka keenayna. Wax jiraa ma jiraan. Ninka Daarood layahay dhinaca kaa wada xigo. Horta marka hore taas waa aragti cid waliba aragto. Waxaabaad ila arki doontaa halkan, waa kana balayla daawada.
Nimanka Iidoor waxba lagama goynin ama nimanka Isaaq. Soomaali inay israacdaan farax ku qabnaa.
Waxaa saaka meesha ka baxay 30 iyo dhowr sano wixii laga shaqaynhayay ee abaabulka ahaa. Waxaa saaka meesha ka baxay 30 iyo dhowr sano wixii laga shaqaynhayay ee abaabulka ahaa.
Waayahay, halkaa haddaan kaga nimaadno odayaasha, wixii idinka baxayna idinkaa commentiga kusoo qori doona. Mar kale share garee barnaamijkana, subscribe dheh haddaanad hore ila joogin. Waxaan kaloo idin hayaa Xamse Cabdi Barre muxuu ka ogolaan doonaa shanta qodob ee lagu silsilayay Dhulbahante iyo Warsangeli. Waxa weeye shantaa qodob dee waa iska garanaysaanoo jeelka weyn ayaa ku jiray, ballanqaadada ayaa ku jira, kuwa la qabanaya haddaa ku jira. Jeelkii weyn isaga mar hore lacagtiisii wax waa lasoo shubay, isagaana ka wakiila. Gooja Cadde waxa laga dhigayaa ciidanka saldhigga ugu weyn ee Soomaaliya, waana ta keliya ay ku faraxsan yihiin in ciidanka Soomaaliya kala bar halkan la keeno oo Gorgor iyo Hareemaha Cadmaydhan la keeno. Horta watay ku faraxsan yihiin, waana ta keliyaha ay doonayaan reer Sool. Haddaba waxa weeye Warsangeli iyo Dhulbahante sidii laysugu toli lahaa ayaa horta halkan loo yimi. Haddaba waxa weeye arrimaha kolley muuqaal hore soo geliyey inuu gobolka Sool iyo badda la isku xidho ayaa muhiimadda ugu weyna Xamse Cabdi Barre halkaa u maraya, iyo muhiimadda ugu weyna hore looga wada hadli jiray ba ahayd. 10 shir baa jiray oo siyaasiyiinta la isu geeyey Warsangeli iyo Dhulbahante oo la isweydiiyo, laga shiray ilaa Turkiga kii ugu dambeeyey Cali Khaliif iyo uu guddoominayay. Waxaasoo dhan xaggii siyaasadiinta iyo xaggaa waa laga mari kari waayey. Isimada dhaqanka iyo dadka jibaysan ayaa la khalday. Badda iyo Warsangeli sidii isku calanna looga dhigi lahaa, la isuguna xidhi lahaa, horta yaa ka koowa. Talabaad waxa weeye midka ay iyagu diidi doonaan waa maxaabiistii. Mar haddii dowladdii Soomaaliya ay la wareegtay oo magacowday Khaatimo wax la yidhaaho oo aqoonsatay, nagu wareejiya, taa ma yeelayaan. Waxa weeye qodobka kale, maxaa ka qabsoomi doona arrimaha ee Somaliland? Maxaa uga meel yaalla Somaliland horta? Ma arrimaha dabadda mise arrimaha gudaha? Arrimaha dibadda waxyaabo badan oo lagu guulaysan karayo iyo tallaabooyin lagu farxi karo way qaaday, haddana farahay kula jirtaa. Arrimaha gudaha horta marka hore wax dagaal la yidhaaho oo Somaliland imika u qorshaysan ma jiro. Dadkan jibaysan ee shacabka waxaan idiin sheegayaa, horta marka hore maanta xilligii qori wax lagu dili jiray waxa kugu tusaale ahayd ka horeyna soo maray. Maanta waxa dadkan wax waa la dhex marsaday se, laakiin dagaalku noocaa wuu iska bedelay. Dagaalku markuu dhaco, idinkuba kii horeba iyo kiisii xigaba waa joogta, markuu dhaco dadna way dhintaan, dadna waa dhaawacmaan, hantiina waa ku burburtaa bis. Soomaali Soomaali maalin haysan karaana ma jiro. Innaga Siyaad Barreyna haysan lahaa. Waxa weeye wax waxaa ka duwan oo maanta la doonayaa jira. Gobolka Sool wuxuu ka mid yahay laba dowladood oo kastoo dhinaca isku haya. Horta gobol waa isku haystaan. Waxaad garanaysaa Hindiya iyo Bakistan waa quwadaha adduunka ugu waaweyn oo Kashmir bay isku haystaan. Maxay isugu haystaan? Maxaa dhinac loo raacin waayay? Qolana dadkay doonaysaa, qolana dalkay leedahay oo xuduudkaasoo kale lagu muransiiya. Waayahay, reserve area maxaa loogu dhigi waayay? Waxa weeye dadkii iyo dalkiiba kala codaynayo, qolana cidiba meel ogosha. Gobollo kale oo idinkaa dee commentiga kusoo qori doona meelaha badan ee laysku haysto iyo kuwa lagu heshiiyey iyo kuwa la kala iibsadayba. Waxa weeye halkan aad arkaysa iyo gobolka Sool, horta marka hore Somaliland dalkan ayay sheeganaysaa, calaamadda dalkeedu wuu ka shisheeyaa. Nimanka layaha Daaroodna ama Soomaali Koonfureed ilaa Hawiyaheedaba isku dara, dad bay iyadu sheeganaysaa dadka.
Dadkaasina laba mid buu noqonayaa: dad meeshaa sida loogu laynayo dagaal ugu socdo 50-ka sane ee soo socda ku dhammaado, waana tal iga raali ahada saaxiibaya, waana tal keliya loogu talagalayba in reer Sool noqdoba. Warsangeli waa yar fahansan yahay, in badan bay qoolka iska geejiyeen iyagu. Dagaalkii laysii ka rida waa lagu guuldaraystay, waa laga rida horta, waa lagu guulaystay markii hore, laakiin wadatashi kadib way yeeli waayeen, way dhinacyeeyeen. Waa sababta imika Xamse Cabdi Barre halkaa ku yimina. Waxa weeye dadka gobolka Sool ku dhaqan sababta keliya loogu talagalay waa inay horta meeshaa iyagu ku dhammaadaan. Markay shuf yidhaahaana dhammaadaan ayaa waxaa dhacaysa dadka cidda awoodda u leh ama xisaab guud oo la yidhaaho qaynuunka caalamigaabaa la isula tegay. Midda labaad waxa weeye iyadoo Somaliland maanta aqoonsigeedaa si degdega u hesha oo qaynuunka caalamiga iyo maxkamadda caalamiga la isla galo, labadaa arrin ayaa horta lagu kala bixi doonaa. Laakiin waxa dagaalka leeyahay joogtada isma taagayo, shacabka iyo dowladda midna dagaal ka dhammaan maayo dagaalkaasi maanta. Laakiin uma qorshaysna Somaliland dagaal mashruuca uma qorshaysna. Soomaaliya sanduuqyay keeni doontaa, shan badbaaday ka dayeysaa meesha. Badbaadada koowaad horta waxa weeye dowladdii Soomaaliya waxay qabatay cod iyo qof, doorasho cod iyo qof oo lagaga dayanayo Somaliland. 2025-kii bay xaadxaadhanayaan. Anna 2001-dii ayaan bilaabay doorasho qof iyo coda inaan qabsado. Waa sababtaan u leeyahay reer Sheekh Isxaaq ama reer Somaliland maskaxaha ay keenaan waxay tusaale u yihiin Soomaalida inta kale. Taasoo qurana maaha, waxaa jira waxyaabo badan oo lagaga daydo. Haddeerna waxaa iman doona wax badan oo lagaga daydo. Bal intee markaa labada dowladood kala horeeyaan? 2001 ilaa 2025, 24 sannadood bay naga dambeeyaan. Waxaan oo dhanna awood bay ka dhiganayaan. Sababtu tahay qori kumay qabsan, kumay iman. Waxa weeye dad rababa meesha jooga, dadkana shucuurtooda laguma ciyaaro. Waxa weeye Somaliland si iskeeda bay uga timi meesha, awoodna waxay u leedahay inay 24 saacadood gudahood ku qabsan karto. Maanta marka hubka ugu waaweyn Soomaaliya keentana waxaad ogaan doontaan maalintii hore ile Dhulbahante dad iga midaba ahaan reer Somaliland lalama dagaalamay. Waxaad ogaan doontaan iyadoo samada iyo aradkaba laga weeraray. Sababtu tahay maanta waxaan haystaa ciidan awood u leh inuu cirka iyo dhulkaba ka weeraro. Waxaa haddaba maanta kharashaadka iyo waxaa la gelinayo oo dhan ka awoodda ka taageeray Soomaaliya. Masar waxay ku leedahay aqaabay ku leedahay. Waxaa kaloo oo jirta Turki oo loogu talagalay marka halkaa badiyo laysku xidho Sool inuu shidaalkii ceelka Xudun soo saaro oo halkaa kaga xidhmo. Waxa kale oo jirta horta inta ugu badan ee lacag iyagoo ku bixinaya waa isla wada garanaya. Guri kastoo aad gashana waa lagaa dabagelayey, meel kastoo astaa heshiis ka gal waa adaa lagaala siishay, waxaan anaa ku siinaye iska daayo ha aqoonsanay. Waxaasoo dhanna way soo afjarmaysaa muddo yaroo kooban. Waxaana weeye dagaal haddaan doonayo cidi igama xigto, laakiin maanta waxa dagaal lagu keeni kara iyo waxa aan siyaasad ku keeni karo waa kala oga. Somaliland waxaan leeyahay ha laysku duubnaado, qayla qaylada ha layska daayo. Dadka waxaad moodaa in ay arrimo maanta arrimahani maaha arrimihii la qaylqaylin jiray. Qaar baa waxay ku leeyihin maxaa madfac loogu tuuri waayo, loogu baktiyi waayo Laascaanoodba? Laascaanood dad baa inaga jooga, dadku waa inaga, dalkuna waa inaga, lama burburinayo. Laakiin Soomaaliya waa iska celinaynaa. Sidii aynu iskaga celin lahaynna qorshaheedu maaha wax halkan la ysaga sheeg sheego. Waxee dadka dalka gudihiisa laga dhex arko habeen walba iyadoo lagaga hadlayo maaha. Xukuumaddeenu way ka duwan tahay tii hore ee dhaardhaaran jirtay. Aamusnaan bay wax ku dhammaysataa. Tegistaankiisa iyo madaxweynaha joogistiisa lama kala ogaado, inuu soo degay iyo inuu dhoofayna lama kala ogaado. Mar kale subscribe dha YouTube-ka haddaad iga ilowday, share garee barnaamijkan, aragtidaadana weyna commentiga ku arkaa. Waa idin salaamaya dhammaantiinba.